Isaaqa kale ha noqdo.
Sax.
Ku uu isagu soo eegtay unbuu meesha keenaya haddii isku bedel iyo wax wasaaradahan maaragtay labeynta ku jirtay wax laga cunale ee wanaagsan dadka u qaybi buu ahaa.
Haa. Sax. Sax.
Waxaas waxba maanta kama jiraan. Hadduu qaybiya haddii kaleba nin isaga u shaqeeya uunbuu keenaya. Taa halkaa ayaan kaga baxay. Ta kale waxa weeyaan inantii yareed ee iminka ka hadlaysay reerkaasi mucjisadii arrinka islaantuna ay dhibta qabto, odaygu dhibta qabo, ayeeyadooda ay dhibta qabto.
Sax. Haa.
Ilaahay horta ha u gargaaro dadka.
Aamin.
Ilaahay baa dadka wax u gargaari kara.
Aamin.
Waxa weeyaan Soomaalida reerkaasi reerka uu la degan yahay, dadka uu la degan yahay ayuu horta Ilaahay weydiinaya. Jaarkaaga ayaa horta lagu weydiinaya. 40 aqal oo isku soo wareega ayay mas'uuliyad kaa saaran tahay haddii aad dadkaas saa ugu eegto. Kuwaa jaarkooga aha maanta markay ina taayir ay isdartay isxidhay inaa la soo saaro oo shaashadda la soo dhigo maaha.
Haye abti, haye xaafadda way isku wada mid.
Intii hore ee maaragtay
Qof waxaa la yidhaha quyardego waa buulal bay ku wada nool yihiin, waa dad saboola maaha.
waa run horta risiqa iyo arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Oo Maraykanka ay joogtiinba dad waxaa jira magaranaysaa bidaafadaha iska badho oo citizen Maraykan haystaa jiro, homeless iska ah oo waxba aan haysan oo geeso iskaga nool meel kastaba geesooga geesooga iyo waxla-aantu.
Maya abtiyow, eeg eeg, way jirtaa, laakiinse waxaa jira saddexda waqtiba meel wax loogu kariyo oo qofka intuu iska tago soo cunayo.
Ha
Waxaa jira meel maryaha ay ka soo qaataan oo la siinayo. Nimankanu xitaa kooda ka shubay ee kani isagaan doonanayni, kani isagaan doonanayni.
ha ha ha
Meeshan aanu joogno waxaa jira gaajo iyo haraad, waxba loo noqon maayo, shaltarro meel bay ku seexinayaan.
ha.
Marka dembigaagu farabato ee aad daraagis iyo balaayo cunto, xitaa haddaad u tagto dhakhtar bay ku geynayaan, waxa waa lagaa miiraya. Markaad ka shubto waxay ku siinayaan saddexda waqti meelaad wax ka cunto, meelaad seexato.
Kaas waa kii gaalka waxaas nidaamkaa sameeyey, gaalkiibaa sameeyey. Laakiin dadka dawaayil gaalkaa sameeyey.
Gaalkii baa sameeyey.
Laakiin dadka dawaayilka ee muslimka muxuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam? Jaarkaaga ayaa kugu xaqle.
Waa run,
Jaarkuna intuu ka kooban yahay uu badan yahay, risiquna samada ayuu ka yimaadaa.
waa run.
In laiswacyigeliyey maanta waad wacyigelinaysaa oo ummadda shaashadda u soo sheegaysaa, soo maaha?
Haa.
In adduunyadu ma kala xidhna maanta waa laiswada ogyahay in inta ay waxaaba dhicin in la ogaado oo ummadda wax loo sheego waa reerkan sidan buu yahay oo sidan baa shaashadda looga soo saar ayaa waajiba.
Haa. Sax.
Cabdimaalik baa wax siin jiray baa hadal ka tiro dadka caynkaa ogaan jiray. Cabdimaalik dee maanta isagana de Ilaahay baa dee ka jazaay siinaya, wuuna iska uu joogaa hal hal dollar haddii qof reerka loo ururiyo dee way ka baxayaan Ilaahay.
Wuu joogaa abtii, sootii la xidhay. Eeg, isagoo dadka sidaa ugu ururiya oo aan magaalo kala jeclayn, waa tii nimanka reer Qoomaluud ay daba galeen ninka layaa Jaamac Muse Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa meeshan xun ee iskuulkan Abaarsa iyo waa kuwii dabagalay, iyo jaamacadda Barwaaqa iyo waa kuwii dabagalay, waa kuwii la iska xidhay.
Dee waa la iska xidhayoo waxa la diidan yahayba dee wanaaggan iyo waxaana qoladan inuu taabacu uu iyagana barbagaadka u sameeyay ayaa la rabay, isagoo uu ka soo horjeesto xaqiiqadii uu sheegay.
Waa kaa.
Marka siyaasad ahaanba iyagu ka dhex arkeenoo nin ku eriyaya maaragtay iskoolkan Abaarsa ee Qormuluudka in nin ku eriyayo baabi'inayo islaamista ayay wejigaa dadka u tuseen.
Aa.
Naagtiina waa tii tiri Itoobiyaba hana noogu xakumo, Etoobiyada hana noogu xakumo, waa tii tiri.
Waa kaa. Sax.
Laakiin taasi dee siduu Ilaahay jeclaa uu noqon weyno, ninkii waa kaa iska soo baxay.
Waa run.
Maanta dee Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa inta Hargeysa joogtay, inta dibadda ku maqanba, war hal hal dollar haddaad reerka u soo uruursiin, Ilaahay baa deeqda bixiye, soo gargaara ayaan dee leenahay.
Aa. Hay. Haa. Ma waa la soo.
Annagu waxa maaragtay wax kaloo odhan karana ma jirtay, Allah u gargaaro intii wuxuu ku taraysana ha u gargaarto oo maaragta koobkaa meesha aad ka soo saarayso ummadda wax maaragta ha lagu gargaaro.
Aamin, aamin. Haa. Sax.
Waa saddex qof oo wada dhibaataysan oo wada curyaan oo dhaqaaqi karin iyo ayaw iyo maciidoodu waa meesha waa mucjisada arrinka meesha waxa ku ururay waa mucjiso, waa rugmadkii waxa meesha dadka lagu eegaya ee sultaano docteerow, dadka ayaa dadka lagu eegaya inay dadkan u fiirsadaan iyo in kale.
Haa wallah. Sax. Haa. Sax. Haa.
Saddexdaa meesha iskugu timiday marka la eego waa arrin mucjiso weyn oo imtixaan weyn ah waxa meesha halkaa loo dhigay.
Haa. Waa mucjiso weyn. Sax.
Marka dadkaas waa inay iska ogaadaan arrimaha caynkaasa.
Sax.
Hargeysana dee kuwii waxaystay baaba dee maanta yeelyeela Ninba ayaankii bay noqotay. Lacagtii kale eed sheegaysay konteenarada lagu soo gurayey waa nagii 3 toddobaad horaanka ka sheegnay. Ee waa ninkii waxay guntiga ku haysto halka damba dhigo, waa nagii lahay. Kowdhe markaa reer Hargeysa waa sidaa, waxay noqotay Awdal iyo Zaylac bay noqotay. Awdal iyo Zaylacna ul iyo diirkeed weeyaan, ul iyo diirkeed may kala baxaysaa?
May.
Haddii usha diirka maaragtay geedka haddii diirka laga gooyo sooma qalalo?
Nacam.
Uu qalalay sooma? Marka labadaa reeroodee Ciisiya Samaroos halkaa ku tegana waa ul iyo diirkooda, meelba ma kala tegaya, weligoodna sidaa unba isku ahaayeen. Sidaa unba isku ahaayeen, sidaa unba isku ahaan doonaan. Waa wiil iyo abtigii, meelay kala tegayaan ma jirto, iyaga ayaa iskugu fiican. Dadkan dibadda ka hadlaya ee brobagaadka iyo bolitiga samaynaya ha yimaadiin dalka dhexdiisa, bal waxay samaynayaan, waxay og yihiin iyo waxay reeraha halkay reeraha u rarayaan ha la ogaado, ha la arko. Taasina waa halkaa. Kale waxa weeyaan Jigjigana waxaan ka maqlayay, waayo dadka halkan aaladaada ku jira gabadh waxaa jirta iyaduna ogaadeenka oo aaladeena si fiican ula socota. Iyadana waxaan leeyahay bal loo faahfaahay. Jigjigana waxaa jira inaa ninkii ma garanaysaa oronkaa ee Zaylac doonayay inuu Jigjigana ka dhigo magaalo dhex hoos timaada Addis Ababa, xukunka Addis Ababa hoos timaado, Soomaalidaba ka baxda. Inuu ka raro madaxtinimadii Soomaalida iyo baarlamankii uu Goday u raro. Godayna waa la diiday. Kolba meel haddii lagaa raro, shalay baa Dirdhaba laga soo raray oo Dirdhaba ayaa ahayd caasimadda Soomaalida, waa laga soo raray. Maanta Dirdhaba reero kalaaba ayaa ku marmayaba. Dee Hargeysa Jigjigana haddii sidaa ay ogolaadaan reerkaasi DDS, dowlad deegaanka Soomaalidu hadday ogolaadaan, dee waa jab ay noo geysteen, ay Soomaali oo dhan u geysteen. Waa la soo wada socdaa oo la soo daba socdo, sii riix, anna waa kaa daba imanayaadi weeyaan. Ninkii oranka uu ahaa maaragtay madaxweynaha Oromada waa sii lahaa dhul weyn baan nii haynaa, dhul weyn baan nii haynaa, waa kii ku faanayey, caddaan u hadlayay. Waa inay siyaasiyiinta Soomaali Galbeed ee DDS layidhaah waa inay arrinkaasi si fiican uga jawaabaan. Ee Jigjiga ma dhaqaaqi karto, annaga daweyn baa noogu jirto, Soomaali oo dhanna daweyn baa ugu jirto, waa dhulkeenni. Inay ka durugtay dhinac u durugtay Goday tagto ma ogolin annaku, ma ogolin. Haddaan Soomaali nahay ma ogolin. Waayo hadday soo durugto way soo soconaysaa, Hargeysa imanaysa. Taasina waa dhib weyn weeyaan taasina. Ta kale waxaad ka dhawaajisay DP World baad ka dhawaajisay.
Iyo Jabuuti.
DP World iyo Jabuuti aad ka dhawaajisay. DP World iyo Jabuuti, DP World waad og tahay boorka Berbera waxay ku hayso. Waad og tahay boorka Kismaayo waxay ku hayso. Waad og tahay Imaaraadku wuxuu maaragtay dowladda Soomaaliya wuxuu ka saxeexday, waad og tahay. Inuu ciidan samaysto, inuu wax walba qorto, inuu Xasan Sheekh uu xukumi karin ayay raggaas ku qorteenoo waxay dhulka ku qabsadaan, ciidan bay qabsadaan, lacag yar intay dadka madaxda siiyaan ayay ciidan qortaan, ay zoonkan oo dhanba, badan cas oo dhanba inay qabsadaan bay iyay rabaan, iyagoo madaxa dadka ka qabsadaan. Waa kuwii Yaman diyaaradaha la dhacayay, Yaman waa kuwii diyaaradaha la dhacayay ee baabi'iyey. Maanta Israa'iil bay tolkood u hiilin lahayd hadday dad yihiin. Israa'iil bay u hiilin lahayd diyaaradaha ku aan yahay. Kuwii caanka ahaa ee Somaliland saa u galay, ee halkaas saa u galay, ee Xasan Sheekh waxaa oo dhan ka wada saxay iyadoo baarlaman la marin halkaa ay mariyeen ee ummadoo dhan ay ka wada qaylaysay. Marka ay tan ishayaan Jabuutina dee waa iska garatay wixii la wada saxeexday berigii hore la wada saxeexdayna waa wax la wada saxeexday. Tani dambana wixii doonaan ha baxana, waa lacagta waa la bixin siday ku baxdaba. Boorkii baa shaqaynaya, wuxuu nacay boorka kale Shiinaha ee meesha yimid ayay ka hinaaseen. Kii horena inay curyaamiyaan bay doonaan, kii hore ee berigii Faransiisku uu ka tegay ee shaqaynayaba ayay curyaamiyeen. Marka kooban bay doonayaan inay shaqaysiistaan, cid kale oo agtooda wax ka qabata ama boor kale ka dhista ma rabaan.
Ma ogola dee, ma ogola taa.
Way Dhulkoo dhanba iyaga ayaa raba un inay maaragtay waxaa oo dhan amarka uu ka qaato ciidan qortaan dowladoo dhanba ku tababaysho. Dee taas Jabuuti way iska diiday. Ismaaciil Cumara siduu uga baxaya de isagaa marka hore meesha keenee, isaga iyo kartidii bay ugu taallaa.
Isagay u taallaa.
Taas sababta isaga ayay u taallaa siduu uga baxay. Marka ta kale waxaa jirta Muuse Bixi baa ka ayaa hadal qaadahado xoolihiisii iyo xoolihii Ismaaciil Cumar buu wada qaadanaya baa. Xoolaha Muuse Bixi halkan wuxuu ku leeyahay waxa waxba ahayn ayuu halkan ku leeyahay.
Marka reer Jabuuti ay xamanayaan reer Somaliland, 10 nin oo reer Somaliland ah oo lacag halkan Jabuuti intaa oo milyan kala baxsaday ayaa Nabi Cadda wada galay. Ninna lama soo celin oo lacagtii, ninna lacagtii lagama soo celin. Geela Carab baa ka mid ah. Xoolihii oo dhan intay wada qaateen ayay halkaa la tegeen. Warshada weyne kookaha lagu sameeya Hargeysa waa xoolihii Jabuuti weeyaan.
Waa gartay.
Xoolihii Jabuuti ayaa halkaa lagu sameeyey. Marka reer Jabuuti marka ay Isaaqu dhacaan Hargeysa tagaan, cidna looma soo celin.
Sax.
Looma soo celin.
Waa gartay.
Wax dee Hargeysa laga soo dhacayoo Jabuuti la keenayna Weli lama arag.
cidima celinayso.
Halkan unbaa la dhacaa. Aqalada qoladii maaragtay ka shaqaynaysa intaa oo lacagoo milyan intay qaateen, aqaladii hadda dhismaha keliyiinka ahaa intaa oo milyan intuu xoola qaatay ayuu halkaa kala baxay. Marka reerka annaga lugooyo ayayna ku leeyihin dhib maahane, wax dhaga waxay noo keenaan ma aragno.
Waa gartay.
Wixii halkan yaallada qaadaya halkaa geenaya.
Marka waxaad Marka abtima waxaad leedahay ninkan waxba lama iman meesha.
soo celinaya. Ninkani muxuu leeyahay? Halkan baaba laga taagkulaya ciidankiisii, wixiisii, wax walba halkan baa laga taagkulayaaye. Maxaa wada Hargeysa yaallo, boorka Berbera yaalla?
Haye, war haye, xitaa lacagtii waa heene ciiddaa ka badnayd xaggaasu la yimid oo ku qariyay.
Lacagtii waa hele, lacagtii waa hele, ciiddaa ka badnay. In kaloo ka badan oo ka sii badan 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 buu halkan ka qabaa. Markii dhawaato halkan yimiday ilaa boorka ee la geynayay xoolihii, ma anagu reer Jabuuti haddaan nahay, markay delegation halkan yimaado waa naxnaaba, waa naxnaa. Iminka xoolihii rarayaan baan idhaahda, soo ma garan? Marka shayka reer Jabuuti oo dhan kaawa iskogiyo maanta maxay noogu yimaadeen? Mishaarkii baana naga siinayaa baa la dhiishidaa. Eeg, waa wax waa runa waxaan kuu sheegay. Mar hadday Somaliland delegation ka keento, waa xoolo waxay qaadayso, waxay noo keento abay yaraatay ha ka sugi.
Sax.
Nin dee aqal yaroo halkan ka dhistay oo bul yar halkan ka dhistay waxbaa sheegi. Telecoomkan warisgaarsiin
Waa garta. Waaye.
Laga siiyey annaga telefoonku qaaligu annaga nagu yahay telefoonku. Halkaana Hargeysana haddaad aragto waa raqiis. Maxaa waxaa keenay? Waa Ismaaciil Cumar dhirta haysata waxa weeyaan dowladda tan riixana waxaa oo dhan buu maaragtay ayuu isku hayaa uu maaragtay wixii dalkan maaragtay inta yar qofa qoolka yar maaragtay wixii ka soo bixi lahaa ay dhulkaa ku wada baxaysa. Dee markaa dhibaatadaasi annaga reer Jabuuti haddaan nahay way nagu badan tahay. Muuse Bixi daar halkan kama dhisay, wax alla wuxuu daar ka dhisay aqal yar buu ku leeyahay. Wallaahi haddii la sheego wax wuxuu halkan keenay ma jirto, wuxuu halkan ka qaada mooyaane waxba halkan kama waxba halkan Hargeysa annaga noogama.
Annagu abti, haddaba annagu abtiyow, waxaan doonayaa inaad maanta tolkeen, ilay tol baynu nahay, dad meel wada degan baynu nahay, inaad kilin garayso. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay Isaaq, anigoo ku hadlaya dareenka Isaaqa, waxaanu aaminsannahay, waxaanu doonaynaa inaad naga inaad naga dee yani naga gar saarto. Annagu waxaanu aaminsannahay wax allaale wixii aanu lahayn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere nooga soo baxay iyo Wajaale, ninkaasi intuu xaday inuu Jabuuti dhigtay ayaanu anagu aaminsannahay. Ilaa hadal eegabti, ilaa hadalka lagama sinaystee, waa taanu aaminsannahay. Adiguna waxaad ku adna waxaad leedahay war wax naga gala mooyaane iyo waxay naga soo xadaan mooyaane waxba kama waxba lalama soo gelin meesha.
Marka waxa bal waxaa doodoontaa nin reer Somaliland oo xoolihiisii intuu Hargeysa ka soo dhacay Jabuuti la yimiday, ninna lama helay, ninna lama helay. Laakiin halka waxaa la helayaa 10 nin oo Isaaqa oo xoolihii dhulka ay hayeen oo dhintay duurteen la baxsadeen, lawli cadda kala baxeen, oo nin nafarna loo soo celin waayo, nafar loo soo celin waayo. Marka Ismaaciil Cumar ninka siyaasadda ugu yimaada unbuu dilaayo, laakiin xoolaha la dhacayo sidaas way gaajoona iyo daawo buuraa oo ma raaco. Haddaba 100 faran halkaas inoogama yimaadeen annaga Hargeysa. Faysal Cali Waraabaa beri hore yidhi, Faysal Cali Waraabaa beri hore baarlamankiina mishaarka waxa siiya Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti ayuu yidhi. Waana wax iska dhici kara. Maanta dagaalka halkaa ka socdeen ee Khaatumo halkaa ka socda, dhuux iyo wax walba Ismaaciil Cumar wuu la garab jooga maaragtay Muuse Bixi.
Waa gartay.
Dhaqaalaha halkaa ku baxaya Muuse Bixi waxba maayna, isagaa la garab jooga.
Waa gartay.
Si uu u caawiyo Ninkaa gacankiisa si uu wax walba ula qabta isagaa garab joog.
Waa garta. Sax.
Marka halkaas annaga waxba loogama yimaadiin. Hadday wax looga yimaadiin, intuubaa looga yimaado.
Ha.
Wallaahi waa ruuxa sheegay, nin dhib wata ubaa looga yimid iyo nin wax maaragtay inuu balaayo sameeyo ubaa looga yimaado.
Ajaib.
Maalinta uu waxaad ku cilmi qaadataa marka uu delegation uu ka yimaado, delegation markuu Hargeysa ka yimaado, Jabuuti yimaado, faaruq ma noqdaanba.
Ha. Ha.
Waa adigii faaruq ma noqdaan.
Sax.
Waa adigii halkan laga sheegayay rag maaragtay anaaba kuu soo tuuray lacag intaa oo milyoon baa halkan laga saaro, waa la xidxidhay iyadoo lalahaa mediaga laga sheegayay Soomaaliya.
Ha.
Marka waa sidaa. Annaga Isaaqow waxaad noo keen, waxaad naga qaadimaan, waxba aan naga dheefno ma jirto. Taa ha ogaadoona madaxa geliyeen.
Sax.
Muuse Bixina waa heel markay gubatay dowladdii ugu horreysay wax bixisay Jabuuti bay ahayd. Farmaajona lacagtii maaragtay weligiiba u xidhaybaa iyaa loo soo sii daayo la qoray. Dee isaga hala weydiye, war xoolaha eegi halkeed marka halayla aqal yar iyo waxaan ka weyn wuxu soo ma garan.
Exactly.
Marka ya docterow, arrinku waa sidaa, waxba yaa la isku
Wallahi waa runta. Aqal yar iyo waxaa ka weyn arrintii. Waa sax.
haa, waxba yaa la isku hawshu halkaada ka saar.
Maasha maya, wallahi si wanaagsan baad abti u hadasha.
Annagu dee Muuse Bixi gacanna lama lihiyo, gabar maa siinin annagu Muuse Bixi oo looma soo xeedhaynayso, laakiin Muuse Bixi annaga gabar baa ka qabnaa oo reerka iyadaa noolanayso, xeedhada maaragtay gurta ugu jirta.
Sax.
Soo ma garan?
Ha.
Lacag hayaha ayaga guudna waa reerka, waxa la wuxuu bixinaya wixii siinayana ma ogi. Soo ma garan?
Ha hey.
Marka annaga reerkaasi sidaabay hawshoodu u wadaa.
Saxabti.
Haddana waan isdhaafdhaafinaynaa.
Saxabti.
Gurigii uu odaygu lahaana waa kuwii qaatay, adeecaddaydina waa kuwii jejebiyey.
Sax.
Waanigii wax kuu sheegaya kulahaa, war ninkan kabihiisa tolena annaga kafakayga tola aan kulahaa.
Hay hey.
Soo ma garan?
Mhm.
Marka annagu dhibta halkaabay naga haysataa.
Sax.
Dee Soomaalida way wada og tahay. Ilaahay baa amuurtuu nagidahaye, Allaha dhulka khayr ka dhigade.
Aamin.
Tuhun baa laisku wada dilayaaye, tuhun ayaa laisku wada dilaya.
Aamin. Wada dilaya.
Mar haddaad idinku sidaa leedihin, annaguna sidaa leena, ha wada dhegaystaan maanta Isaaq.
Ha. May, maasha Allah.
Isaaqu ha dhegaystaan warka ha dhegaystaan.
Ereygaasaan abti. Sax abti.
Ya
Sax wallahi, maasha Allah.
wata annaga aqalka yara aadmi garabay baa laga qaatay. Maxaa taanaha Jabuuti ugu dhadheer oo dhan ba iyagaa lamaa ka qaadana annagu, iyagaaba na xukumo meel kastiba noo fadhiya, dhaqaalahoo dhan bay noo fadhiyaan, dhaqaalahoo dhan waxay Siyaad Bare ku gubeen ay ku rogeen.
Sax. Waa ka.
Soo ma garan?
Sax.
Marka annaga dee kolba dhinac bay noogu jeediyaanoo waan iska dhegaysanaa.
Sax.
Marka Soomaalidu waa inay sidaa wuxuu ogaato. Soomaalida kilinka shanaadna sidaa baa wuxuu u sheegayaa.
Sax.
Dee Ilaahay Soomaalidana maaragtay bogooga burcada isku mariyo.
Aamin, aamin, aamin abti.
Afgaankiina way isdhameeyeenoo xitaa dumarkiiba iska kubsadeen, waa dhaqan xumo, taasina waan cambaaraynayaa.
Aamin.
Khaatumo Statena ha socoto, bal dadkayga kala baahsan, xildhibaanadeeda ha kala baahsanna waa inay meel u yeesho.
Ha. Maasha Allah.
Somalilandna xildhibaanadan maaragtay Khaatume meesha Dhulbahatee meesha wada fadhiya iyo Warsangeligii waxay meesha ka qabanayaan anigu maba garanayaba.
Ha. Ha.
Dowlad baaba dhisanto, 2 sanadood baaba loo ogolaado, wayba dhaqaaqday taas.
Sax.
Isaaquna iska dareeriyaan dee kuwan ninaan waxba kuu taray ood adu aaminsanayn, isaguna ku aaminsanayn, muxuu dee meesha kaba qabanba?
Ha. Ha. Waxba.
Taasina tu meesha taalla maa.
Sax.
Dee waxaan ku leeyahay Suldaana waa ku salaamay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Samarona waan sugaynaa bal inuu soo galo, isagana waa salaamay.
Aad baad
Gabadha Jigjiga joogta ee Ogaadeenna waa salaamay. Suldaan boqorkeennina, boqorkeennii Boqor Buur Madowna si fiican baan isagana u salaamay. Soomaalida dhammaantoodna waan u salaamay. Waka waan ka baxay, de waan uga baxay bas.
aad baad mahadsantahay aad.
Ayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay?
Waa fiicanahay, aaladii baad ku jirtaad soo garaacday.
Halo.
Goorxungodol halow ha odhane. Aaladaad soo garaacdo kayugaad ku jirtay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore dhegeystayaasha aaladda
Iyo Suldaan Muddood Qaalo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan filayaa gabadhii iyo baahida iyo duruufta ka jirta
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Iyo silaca iyo dadku maanta inay sifahansaneen 32 sano kabacdi meel ay u socdaan iyo meel ay aadaan. Hadda ka hor anagu halkan waxaanu ka dhigay shaqaalada xaqiina doonta oo waxa weeye Soomaali dhinacina ka raaca, oo waxa weeye dadku masiirkooda waa isbedelayeen, masiirkiina ha isbedeleen. 32 sanaa been iyo balaayada lagu aqriyahay. Halay xagga habeenkii kooxda hebel soo waxaa bilaya lacagta baa kusoo adeega aqoona ku shubanaya, carruurtooda ku xayirsanayaan. Wakaana dadkii baahida isku u dhimanayo oo isku sarqinayo. Marka waxaan leeyahay wadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay reerkaa hala caawiyo miskiinkaa.
Ahay.
Waxa weeye dadka Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay khayra zaadi taqwa. Soo saar qaadka, safar baa timira, safar baa la soo gelayaa, hala soo saar qaad. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay baa siiyo muslimiinta. Waxaa leeyahay reerkaa ha loo baxo, gabadhaa yartaa oo kaloo reerka u hadhay ha loo badbaadiyo, aakharana ha layskaga horumariyo. Nabigu wuxuu yidhi timirta xuubka yarkaa oo kaloo ku dhex jirnahaaya aakhara wax iska soo xejiye, alaabta wax iska soo xejiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaan leeyahay war wax la baxo, reerkaa ha la badbaadiyo, Soomaalinimo iyo muslimnimaha lagu badbaadiyo. Taa intaasaan ka leeyahay. Kale waxaan leeyahay horta reer waqooyi wixii la oran jiray la kala teg, oo waxa weeye Dhulbahantii Warsangeli teg. Inta isku hadhay waxaan leeyahay hadda ka horna halkaana waa ka sheegay, mar labaad baan kusoo celinayaa: warkaalahay xaqiini raadsada, oo silcaan iyo ba'aan aad ku jidhaan iyo baahidan iyo xoolihiina la iska qaadanaya waxba dib looga soo celina saa ma xodaan. Kaalay xaqiini raadsada, xaqiini raadsada. Yaa Faysal Cali Waraabe oo maalinba cajalad inii garaacaya, wallahi waa lagu qabtay, maalinba cajalad waa ku soo garaacaya iyo kooxdaa dadkii dhiiggiisa ku magaagtay hadhegeysanina. Xaalay adigu dadkiina waxqarad soo xaqiina raadsada. Soomaali dambe oo yani dowlad xoog isku xukumaysa ma jireen, wadankii federaal buu noqday, adinkoo gobolkiina maamulanaya haddana xaqiina kaalaya raadsada. Intaasaan leeyahay suqa.
Aad baad abti umahadsantahay.
Intaasaan leeyahay sultan.
Aad baad umahadsantahay.
Waa inay wax fahmaan 32 sano
Oo container ah, oo container ah, container.
Lama hayo, ictiraaf lama hayo, waxa weeye xaq xuquuq lama hayo, biyo lama hayo, caafimaad lama hayo, cashuurtaa maalin walba lagu qaalisanaya, maalin walba.
War imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo warqadaha loo soo birinti garaynaya laleeyahay doolarka yaree loo diro ee dadka qurbuhu diraan lagaga furto. Waan uga digay.
Kaartooma hadda waa
Waanu idinka digayaa.
Waxa loo soo
Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankani waa qawlaysato, waa daalimiin wey. Warqadaha printerkaa iska ilaaliya ee laydinkaga furanayo ibri waxa yaree masaariifta laydin soo diro.
Xoolaha yarkaa madaarista dabadda
Doolar waxaan ahayn ma qaadanaysaan. Doolar u dhib, doolar ii soo celi.
Hooyo Soomaaliya oo Hargeysa ka hadlaysaa dhegeysanaya waa tiri war waa dhimanay, nafta in naga bootaa noo hadhay, wax kaloo noo haray ma jiraan.
Ma dhadhowe, waxay la hanfariireen.
Sidaa darteed
Waxay la hanfariireen waa caarahoorkii niman ciqaaba oo Ilaahay ciqaab ka sameeyey ayaa hor fadhiya.
Waxaa qarsataan waa ina qarsadaan, dhibaataa ku jidhaan.
Iska saara.
Ay xaqiini raadsada oo dowladdan Soomaaliya halkan fadhiyo, nimanka tuugada habeenkasta lacagtii xaqiina guranayaan, alay xaqiini raadsada si wanaagsan.
Abti, ninkii geeliisa la dhacay wuxuu yidhi, ninkii geeliisa la dhacay anaa soo rogay buu yidhi. Waayo waxa weeyaan haddaanu nahay reer waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Akishe iyo Magaadle, midna looma ogolo inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya. Soo ma ogid?
Daarood kalaa cuna Dhulbahante wixiisa iyo Warsangeli waxooda, annagana wax kalaa cuna. Oo waxa weeyaan waa constitutionkaas meesha baabi'iyey, Soomaali kala kaxeeyey, annagaana keennay. Oo markii waqooyi xornimada qaatay annagoo yaacayna oo laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa yaa garaad yaa guulwade ka dooranay. Madaxweynenimadii baanu guulwade ka dooranay, guulwade. Markaasaanu imika Dhulbahantoo xornimo doonaya aanu dabka dabada haysanaa oo le war waxani annagana god baa nagu ritay, idinkuna god baad idinku jirta, Ilaahay godkaa idinku hayey. Bal nimaan looga ogolayn oo haddana waraaqaya meed aragta.
Faysal Alwaraa, Faysal Carara way dhegeysanayaan. Meel hadalkiisa wuxuu qabaa dadkuba inay waayiin. Wuxuu ku leeyahay lixdankii war lixdankii.
Waa been, waa been, waa beene. Waxaa imika socda ayaa socday. Samaro saasay u qaylinaysay oo Hartey saasay u qaylinayay, saasay ahayd. Sidaa iyadoo loo yaacayaa la gala, yaxaas baa loo galay, yaxaas. Dabeete yaxaaskiina wuu liqa. Hadday leedahay xaggaan ka baxaaye.
Anigu waxaan idhahdaa dadkii lixdankii joogay waxma weydiiyaan.
Waar waa maalin dhow waa laga hadlayaa insha Allah. Raggii taagnaa baanu soo gelinaynaa, anoona bar nooga sheekeeya, ila hooyadayba lama qabin.
Dadku waxma weydiiyaan ya war meeshaan hadda waxaan leenahay aakhirka hadalka ugu dambeeya waxaanu leenahay.